Waxaan xusuusanaya idiin sheegi karayaa naftayda iyo taa iyo intaan idin odhan karaya waa intaa weeye. Waxaynala gudban hambalyo inaynu hambalyeyno oo aynu wada faraxno. Taqabal Allahu mina minkum. Waxa weeye farxaddii koowaad oo Nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam maanta oo kale. Farxadda labaadna waa maalinta qiyaamaha oo Ilaahay inuu hor taagan yahay ayaynu Ilaahay baryaynaa inuu kor inoogu daro. Waxaynu la farxaynaa dalkeena iyo dadkeena iyo ehelkeena iyo ummaddeena. Hambalyadaasaynu u diraynaa muslimiinta caalamka jooga oo dhan. Jazaakum Allahu khayran wataqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wasalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى inagu anfaco kelmadda uu sheekhu yidhi kooban ku ballaaran. Waxaa laga daba geynaya iyaduna waqtiga iska kooban, waxaa laynaga rabaa camal loo bedelo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan ciid mubaarak leeyahay bulshada reer Somaliland dabad iyo gudaba. Anoo magacaygu yahay Daahir Jacad Diiriye, ahana guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan hambalyada ciidka u marinayaa, waan ka hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka iyo shirguddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland 82-ka xildhibaanba waxaan halkan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay ciidka ciidkiisa Allah inagu gaadhsiiyo caafimaad. Bulshada reer Somaliland waxay nagu soo fool leh 18 May. Waxaynu ku jiraa oo aynu maanta joognaa maalintii munaasabadda ciidka. Bisha Ramadaan baynu soo ciidnay. Acmaashii Allah inaga aqbalo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu ciidsiiyey roob, waxaynu ku ciidnay barwaaqo, waxaynu ku ciidnay nabadgelyo. Bulshada reer Somaliland waxaan ka codsanaya, haddii aan ahay guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, in lala shaqeeyo ciidamada ammaanka, lagala shaqeeyo nabadgelyada aynu halkan ku soo gaadhnay. Ciidamada saaka u dambeysay salaad baynu tukanaynay. Bulshada reer Somaliland iyagu waxay noo ahaayeen gaadh, gaadh bay ahaayeen. Waxay ilaalinayeen xataa gaadiidkii aynu wadanay iyo carruurtii iyo maatadii tukanaysay ayay ilaalinayeen hantidoodii. Saacadda ma seexdaan. Waxaan bulshada reer Somaliland ka codsanayaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lala shaqeeyo, nabadgelyada lagala shaqeeyo. Waxay nagu soo foollay munaasabadii 18 May in loo diyaar garoobo oo maanta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu simay inaynu ka qayb qaadanno oo aynu horumarkeenna iyo dadaalka ay xukuumaddu ugu jirto ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkeennuna uu gacmaha isku haysto in la meel mariyo qadiyadda Somaliland. Qadiyadda Somaliland waa go'aan shacab oo masiiriya, waa go'aan shacab oo masiiriya. Cid wax ka beddeli kartaana aanay jirin. Mid meel ka soo hadla, mid neceb, mid jecel, midna waxba ka beddeli karo. Shacabkaa goostay, shacabkii goostay ayaannu halkan hambalyo uga diraynaa. Haddii aanu naafadii waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Somaliland, madax iyo majaba, hambalyo, nabad ku ciida dhammaantiin. Ilaahay ciidka ciidkiisana inagu gaadhsiiyo nabadgelyo. Munaasabadda 18 Mayna ha loo diyaar garoobo shacabka reer Somaliland, nabadgelyadana ciidamada ha lagala shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kalena waxaan salaamaya madaxweynaha Somaliland. Sidoo kalena waxaan salaamayaa faamiligeyga iyo aabbahay. Intaba waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kalena waxaan salaamaya saxaafadda TV-ga qaranka. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.
Marka hore xaggan waxaan ka salaamayaa dadka walaalahay oo dhan. Ciid mubaarak baan leeyahay. Madaxweynaha, dadka oo dhan waan salaamayaa. Ciid mubaarak. Aabbahay, walaalahay, ayeeyahay, awoowayaashay, waxa waan salaamayaa. Waxaan ciid mubaarak baan leeyahay. Ciidul caafiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Cabdillahi Maxamed Xasan Shaakir. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Oon leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair, taqabal Allahu mina wa minkum wasaalax alacmaal. Waxaa kaloo si gaar u salaamaya dhammaan ehelkayga iyo asxaabta intii magacayga iyo muuqayba garanaysa. Waxaan leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo, caafimaad qab iyo cimri dheer.
Waxaan inoo rajaynayaa horumar, barwaaqo iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Magaalada Hargeysa bartamaheega. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan shacabweynaha reer Hargeysa iyo Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland dhammaanteed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan asxaabtayda iyo ehelkayga iyo cid kastoo muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay nabad ku ciida, farxad ku ciida, amniga Ilaahayno siyaadiyo. Dhinaca kalena, haddaynu nahay reer Somaliland, waa laba farxadood oo isbarkano. Waxay nagu soo dhow munaasabadeenii kale ee 18 May. Marka iyadana u diyaar garoob baan leeyahay oo amniga iyo ciidamadaba halala shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الله وبركاته، كل عام وأنتم بالخير، عيد مبارك. Waxaana halkan hambalyo bogaadin uga marinayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay ku nool yihiin, gaar ahaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay ciidan ciiddeeda ku gaarsiiyo bashbashay barwaaqo. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryayaa acmaashii saali ahayd, cibaadadii wanaagsaneyd ee ay soo sameeyeen, inuu Ilaahay ku abaalmariyo oo ugu dambi dhaafo. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa waalidiintayda, ehelkayga, asxaabtayda meel kastay dunida kaga nool yihiin iyo dhammaan shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ka mid ahay, oo aan u rajaynayo in Ilaahay bashbashay barwaaqo ku gaarsiiyo ciidan ciiddeeda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu amniga iyo nabadda uu inoo siyaadiyo. Sidoo kale waxay nagu soo dhow maalintii qiimaha badnayd ee qarankan ugu suntanayd wanaagga, 18 May. Insha Allah Ilaahay waddankan nabad iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo ciidan ciiddeeda.